Barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa qaar ka mid a diyaaradaha istaraatiijiga ee dagaalada xilliga dheer loo samaystay, waana diyaaradaha qaadi kara gantaalaha culus, waana diyaarado weerari karaa masaafo aada u fog, iyagoo beegsanaya bartilmaameedyo istaraatiijiya ku yaala dhulka cadowga, iyagoo weliba ku soconaya duulimaad sare. Waxayna fadhiisamada cadowga kasoo duqayn karaan masaafo aada u sarraysa oo hawada sare ah, halkaasoo ay gantaalahooda kasoo tuuri karaan. Diyaaradaha noocaasa waxaa ka mid ah diyaaradda ay Shiinuhu leeyihiin ee H-6K, waxayna u samaysan tahay inay masaafo ka qaado weeraro dhanka nukliyeerka iyo kuwa ka caadigaaba. Waxaana u suuragala inay duqayso meelo ka mid a qaaradda Yurub, waddanka Maraykanka ama qaaradda Aasiyaba. Waana diyaarad u babacdhigi karta maraakiibta xambaara diyaaradaha iyo raxanta hubka iyo ciidamada ah ee markabka wehelinaysaba, waxayna saacaddiiba goyn kartaa masaafo 1000 kilomitira. Diyaaraddan Shiinuhu waa ta qaadi karta ilaa lix gantaal oo isugu jira kuwa madaxyada nukliyeerku ku rakiban yihiin iyo sawaariikhda kale ee caadigaa. Waxaana ku rakiban gantaalaha ka hortaga maraakiibta dagaalka iyo diyaaradahaba, waxaana ay kasoo dagaalami kartaa masaafo 7000 oo kilomitir ah, iyadoo duulimaad keliya isu wada mari karta oo kusoo duqayn karta meelaha ay ka mid yihiin Jabaan, Maleysiya, Filibiin, Fiyetnam, jasiiradda Hawaii, gobolka Alaska iyo magaalada Moscow lafteeda. Diyaaradda B-52 ay leeyihiin ciidamada cirka ee Maraykanku waa mid ka mid a diyaaradaha istaraatiijiga ee xambaarta gantaalaha ridada fog, waxaana leedahay ilaa siddeed mashiin oo kala jeeda. Waana diyaaradda qaadi karta ee dagaalami saanad ciidan iyo bambooyin miisaankoodu gaadhayo 32,000 oo kilogaram. Waana diyaaradda farsamaynteedu ku timi heshiis qandaraas oo lagu kala saxeexday sanadkii 1946-kii, waxaana ay saacaddiiba goyn kartaa in ka badan 1000 kilomitir. Waana mid ka mid a diyaaradaha dhifka ah ee awoodi kara inay ka qayb qaadan karaan dagaalada elektronikada ah, islamarkaana tashuushka ku furi kara raadarada kasoo horjeeda. Waxaa iyana jirta diyaaradda xambaarta gantaalaha miisaanka culus ee Tu 95 oo ay ku qaleebaysan yihiin ciidamada dalka Ruushku. Waana diyaarad leh afar mashiin oo waaweyn, waxaana nashqadeeyey shirkadda Tupolev, waxaana shaqada bilowday sanadkii 1956-kii, iyadoo ilaa maantadana ay adeegsadaan ciidamada cirka ee Ruushku, iyadoo la filayo inay sii shaqayso tan iyo sanadka 2040-ka. Waana diyaaradda duuli karta saacaddiiba masaafo 950 kilomitir, duulimaadna ku jiri karta masaafo 15,000 oo kilomitira, iyadoo aan lagu kordhin wax shidaala. Waxayna joogga sare hawada kor u geli kartaa ilaa 13,000 oo mitir, waxayna sidataa gantaalo iyo hub kale oo miisaankooda guud isku noqonayo ilaa 15,000 oo kilogaram, hubkaas oo ay ka mid yihiin gantaalaha cirka laga rido ee dhulka wax ka dila. Diyaaradda labaad ee xambaari karta gantaalaha istaraatiijiga ah ee Ruushku leeyihiin waa diyaaradda nooceedu yahay Tu-160, waana diyaaradaha guuxooda ka dheereeya oo la farsameeyey xilligii uu jiray dalweynihii Midowgii Sofiyeet. Waana diyaarad ilaa maanta lasoo saaro, inkastoo ay aada u yaryihiin tirada lasoo saaraa. Waxaana ciidamada cirka ee Ruushku ay xilligan haystaan ilaa 16 diyaaradood oo noocaasa, waxayna saacaddiiba duulimaadkeeda ku goyn kartaa masaafo 2200 oo kilomitir, iyadoo gaadhi karta masaafo 12,000 oo kilomitir. Waxaana ay qaadan kartaa rasaas miisaankeedu ka badan yahay 40,000 oo kilogaram, 12 gantaalaha noocood yahay KH-55 iyo ilaa 15 gantaalo oo kale oo kuwa ridada gaaban. Diyaaradda B-2 waa diyaaradda ay adeegsan karaan oo keliya ciidamada cirka ee Maraykanku, waana diyaarad la nashqadeeyey xilligii uu socday dagaalkii qabooba. Waana mid ka mid a diyaaradaha ugu qiimaha qaalisan ee uu ciidan haysto. Muhiimadaha ugu waaweyn ee diyaaraddan leedahayna waxaa ka mid a iyadoo ka dhuman karta raadarada, waxaana ku rakiban ilaa afar mashiin oo isbedelaya iyo raadaarka noociisu yahay AWACS. Saacaddiibana waxa ay goyn kartaa masaafo 970 kilomitir, iyadoo diyaaradda B-2 duuli karta masaafo joogga hawada sare ah oo gaadhaysa 15,000 oo mitir. Waxayna sidataa agabka kashafa raadaarada oo ay masaafo durugsan kaga ogaan karto raadaarada horyaalla, waxayna u diyaarsan tahay ka qaybgalka dagaalada elektaroonikada ah.